يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka hore mahad oo dhan iskale inaga dhigay dad muslimiina oo ehlu iimaana. Nicamka Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyo nicmada ugu qaalisan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Ilaahay baynu ugu shukrayna, ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa fadhigeennan wakhtiga gaaban, maqrib iyo cishaay dhexdiya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inoogu daro, Allana subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Sidaa walaalayaanu iclaamkaa ku wada haynay, kelmado kooban oo baraarujina ama waano guuda ayaynu insha Allahu tacaala isxasuusin doonnaa. Sidaynu wada ognahay, Allah subxaanahu wa tacaala waa ina abuuray, waxaanu inoo abuuray qaabkii ugu wanaagsanaa. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Allah subxaanahu wa tacaala abuurkeenna waxa uu ka keenay, uu ka koobay xubmo. Xubin kastaa waxay haysaa shaqo gaara. Xubin kasta oo shaqo gaara haysana waxaa ku jira aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa aynu ka arkayno. Indhaha waxbaynu ku aragnaa, waa nicmo Allah subxaanahu wa tacaala inagu mannaystay. Haddana waxaa ku jirta cibro iyo aayad Allah subxaanahu wa tacaala ina tusinaysa sida Ilaahay noogu sameeyey iyo siduu Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay halkuu Ilaahay dhigay. Markaynu eegnaynu u fiirsanno, cagaha waynu ku soconnaa. Sida aynu ugu soconno iyo sidaynu ugu tallaabsanayno horta waa nicmo Allah subxaana wa tacaala ina siiyey. Markaad eegtana aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ka mid a ayaa ku sugan oo waa cibro Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku garanayso. Gacmuhu waa sidaasi oo kale. Xubin kasta oo aad u fiirsato jidhkaaga ka mida waxay ku tusinaysaa nicmo Allah subxaana wa tacaala uu kugu mannaystay inay tahay, cid kale oo bixin karta oo ku siin kartaana aynay jirin, cidda weydaana ay garanayso, cid beddel iyo iib u keeni kartaana aanay jirin. Maca daalika haddana nicmadaa markaad sii eegto waxaad arkaysaa ood garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ka garanaysaa oo iimaan bay kuu siyaadinaysaa. Waa fii anfusikum afalaa tubsiruun bu Allah subxaana wa tacaala, nafihiinna miyaydaan eegaynin? Sidaasi awgeed waxaan insha Allahu tacaala isdultaagi doonnaa xubin ka mida xubmaha Allah subxaana wa tacaala ina siiyey, inagu manaystay, faa'iidooyinka ay noo leedahay, shaqada weynee ay hayso, Ilaahay aayaadkiisa inay ka mid tahay. Sidaasi oo kale xubintaasi waa xubin yar, hase haatee waa xubin shaqo badan, shaqo aad u badan bay haysaa. Shaqo qabanayaaba shaqadaasina waxay noqotaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa mid aan raallihansho Alla ku helo.
Oon Ilaahay ugu dhowaanno, ama midaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa ku kasbanno oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga fogaanno. Xubinta aan isdul taagaynaa waa xubinta aynu naqaano carabka, allisaan. Waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uuna siiye ka mida. Shaqo aad iyo aad u badan oo ballaadhanna way haysaa. Shaqooyinka ay haysa waxaa ka mid a waxa aynu doonayno ee qalbiga aynu ku haynaynu ku caddaynaa oo aynu ku sheegnaa, waxaynu doonaynaynu ku tilmaannaa, waxaynu diidayna baynu ku tilmaannaa. Ilaahay dikrigiisaynu ku akhrinnaa, Allaynu ku xusnaa, Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala ayaynu ku akhrinnaa, Ilaahay baynu ugu cibaadaysanaa. Waxbaynu ku cunnaayo waa shaybaadh cuntadaynu afka gelinno, isagaynu ku sii eegnaa, wixii saa'idee la socdana waan ku soo reebnaa. Xubintaasi carabku waa xubine aan daalin, waa xubinta xubnaheenna ugu shaqada badan leh, waa xubinta ugu firafircoon, waa xubinta laga yaabo adigoo fadhiya inayna iyadu fadhiyin oo shaqaynayso, waa xubinta laga yaabo adiga oo jiifa inaayna iyadu jiifinay shaqaynaysa hadlayso, waa xubinta adiga oo socda shaqaynaysa. Shaqadeedu markaa shaqada ay haysaa aad iyo aad ayay u badan tahay. Maadaama xubintani shaqada ay haysaa ay badan tahay, xubin had iyo jeer ama xilli kasta heegana ay tahay, waxay u baahan tahay markaa foojignaanteeda inaan yeelanno. Foojignaanteeda inaan yeelanno maxaad uga jeednaa? Way shaqaynaysaayoo camal bay haysaa. Camalkaasi wuxuu noqonayaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhoweeyo oo Allah subxaana wa tacaala ku raalli noqdo, ama waxa uu noqonayaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fogeeyo oo cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jiida. Sidaasi ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xubinta iyada ah dardaaran aad u fara badan nebigu ka bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, inaan xifdinno oon xubinta u foojignaanno oon ilaalinno. Allahna subxaanahu wa tacaala xubintaa waa inoogu manno sheegtay oo waa ina xasuusiyey. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn. Alam najcal lahu caynayn, miyaanaan u yeelin insaankii iyo ibni aadamkii laba indhood? Miyaanaan u yeelin? Carab miyaanaan u yeelin iyo laba debmood oo waxa weeyaan markaa wax ku caddeeya miyaanaan u yeelin? Waxaan markaasi halkaa ka arkaynaa inay arrin xasuusinteeda iyo ku baraarugeeda leh, nicamka weyne Allah subxaana wa tacaala uuna siiyeyna ay ka mid tahay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay mar kale ibni aadamku maalinta qiyaame wixii uu qabanayey ee xubnihiisu ay qabanayeenee camal ahaa waxaa markhaati ka noqon doona xubnihiisaa ka markhaati kici doona. Carabku waxa uu ka mid yahay shayada markhaati kici doona wixii aad u adeegsatay. Carabka maanta adaa adeegsanaya, laakiin adigoon adeegsanayn isagoo madax bannaan buu maalinta qiyaame wuxuu noqon doonaa markhaatiyada markhaati kaca. Sidaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalinta qiyaame waa maalinta ay markhaati kici doonaan carabadoodu iyo gacmahoogu iyo lugahoogu, wixii ay camal falayeen adduunka ayay ka markhaati kici doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu mar kale inagu baraarujiyey, noo sheegay aqwaasha iyo hadallada inaga soo baxaya inayna kuwa sahlan oo dhayala aanay ahayn.
Inuu Allah subxaana wa tacaala malaa'ig u diray, wixii aan ku hadalla iyo wixii naga soo baxana ay qorayaan, isagoo Allah subxaana wa tacaala xogogaal u ah, maalinta qiyaamana ay tahay mid layna soo hordhigi doono. Sidaasi ayay markaasi ay tahay inaynu carabadeenna ilaalinno. Aynu maxay ku ilaalinno? Ilaahay dikrigiisa iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa wanaagsan aynu ku ilaalinno, aynu ka xifdinno, aynu ka ilaalinno wixii xun, aynu ka ilaalinno. Carabka waxaynu soran karnaa maanta aafada ugu weyne taagan waa carabka. Aafada ugu weyne bulshadeenna iyo haysata, dhibka ugu weyne haystaa waa carabka. Majaalis badan baa la leeyahay, meelo badan baa la fadhiyaa, maqaaxyo badan baa la fadhiyaa, guryo badan baa la fadhiyaa, waa la hadlayaa. Haddaad u fiirsatana goobaha laga hadlayo, inta laga hadlayo, inta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusaa way yar tahay, inta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu salliyaana waa yar tahay. Waxa ugu badanee xilligan la hayo waxaa laga yaabaa inay noqoto wax siyaasad ku salli marka koowaad, marka labaadna been iyo namiimiyanimo iyo isku dir iyo xan iyo xumaani inay weheliso. Deedna carabadeenna aanay nasan, waxay ka shaqaynayaan inay ka nasanayna inaan wax fiican hayn. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu min qowlin, qowl ma yidhaahdo oo kuma hadlo ibni aadamkii hadal, wax hadalaba ma yidhaahdo, kuma hadlo, ilaa haddii uu hadal yidhaaho hadlaba labadaa malag ee Allah subxaana wa tacaala uu sheegay, raqiib iyo catiid, ayaa garbihiisa saaran. Alla waxa uu yidhi ka soo baxaana waa wax u qoran oo u kaydsan. Gefafkaa ka soo baxay haddaanu Ilaahay uga noqon, aanu istikfaar la iman, aanu ka toobadkeeninna, waa mid maalinta qiyaame loo soo bandhigi doono. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkaagan akhriso, naftaada ayaa maanta xisaab kuugu filan. Intaasi ayaa lagu odhan doonaa. Sidaasoo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga digay carabadeenna inaan ku sifayno ama aan ku tilmaanno waxaan xaq ahayn oo baadila amase xaaraana, ama aynu ku xalaalayno wax xaaraana, ama aynu ku xarimno wax xalaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba, ha odhannina carabadiinna waxaad ku sifaynaysaan oo beena, ha ku odhannina haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun, kaasi waa xaaraan, kaasi waa xalaal, kaasina waa xaaraan. Litaftaruu cala Allaahi alkadiba, sidaad Ilahay subxana wa tacala ugu been abuurataan. Waxaydaan hubin xaaraantinimadiisa waa xalaal ha, waxaydaan hubin xaaraantinimadiisa waa xaaraam ha odhannina, waxaydaan xalaalnimadiisa hubinna waa xalaal ha odhannina, ama wax Allah subxaanahu wa tacaala xarimay waa xalaalo uu bannaan yahay ha odhannina, wax Ilaahay xalaaleeyeyna waa xaaraam ha odhannina. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa Ilaahay ku been abuurtaa ma liibaanaan buu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidka markaasi Tirmidi uu soo saaray fii sunanihi min xadiidi Mucaad radi Allahu canhu annahu sa'ala nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu weydiiyey can camalin yuqaribuhu ila aljannati wa yubaaciduhu min annaari, camal jannada u dhoweeya naartana ka fogeeya. Waa hamigii saxaabta ridwaan ullahi calayhim, saxaaba rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam. Hamigooga iyo juhdigooga iyo dadaalkoodu waxa uu ahaa Siday jannada Ilaahay subxaana wa tacaala u gaadhi lahaayeen, ay u heli lahaayeen, iyo wixii ay ku gaadhi lahaayeen inay ku dadaalaan, Ilaahay cadaabtiisa inay ka badbaadaan iyo wixii ay kaga badbaadi lahaayeen in ay markaasi ku dadaalaan. Su'aalaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay weydiinayaan baanad arrintaasi ka garanaysaa. Asxaabigani waxa weeye waa Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu, culimmadii saxaabada ayuu ka mid yahay. Waa asxaabiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marar badan dacwadda iyo diinta u diray. Markii ugu dambaysa rasuulku uu Yaman u diray si ummadda u baro diinta islaamka oo u gaadhsiiyo. Wuxuu leeyahay marka, rasuulkii Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal janno ii dhoweeya, naarna iga fogeeya. Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu camalla u soo tilmaamay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal Allahu alay wasalam: alaa ukhbiruka bimalakin dalika kullihi? War ma kuu tilmaamaa arrimahaasoo dhanka isku fuuqsaday? Qultu bala yaa nabiy Allah. Waxaan ku idhi, haa rasuulka Ilaahayow. Waxa uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxau leeyahay Mucaad, faakhada bilisaanihi wa qaala: kuf calayka haada. Markaasaa waxa uu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, carabkiisuu qabtay, nebiga carabka isqabtay. Markaasaa waxa uu yidhi: kuf calayka haada, kaa iska qabo. Faqultu yaa nabiy Allah, waxaan ku yidhi buu nebiga Allow, wa innaa lamu'akhaduuna bima natakallamu bihi, oo miyaana loo qabanayaa oo na lagu qaadayaa waxaanu ku hadlayno? Faqaala: hakilat ummuka yaa Mucaad. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Mucaad, hooyadaa kaa gooblantay. Waxay carabadoodu goosteen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan isaga ah horta ficil buu kaga diguu ku muujiyeyo. Nebiga carabka isqabto yidhi, kaa iska qabo, kuf calayka haada. Su-aashii uu ku celiyey asxaabigiina waxau nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi, oo naarta weji weji miyaa loogu tuuraa dadka waxay carabadoodu goosteen mooyaane wax kale? Xadiidka kale Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, waxa uu yidhi nebigu: إن العبد لا يتكلم بالكلمة, addoonku kelmad buu isaga hadlaya, iska odhanaya, maa yatabayanu fiiha, aanu caddaanin oonu iska hubsan oonu tixgelin siinin, yahwii biha fi nnaari, kelmaddaa sababteeda ayuu naarta kaga hoobanaya, ayuu kaga dhacaya, abcada maa bayna almashriqi waalmaghrib, cadeed ka soo bax iyo cadeed ka dhac inta u dhaxaysa. Wuu iska hadlayaa, kelmad buu iska odhanayaa, waan kaftamayay buu iska leeyahay, ama waan kaftamayaa, ama cid baan dacaadaynayaa buu leeyahay. Qiimo badan agtiisa kamale kelmaddani, dad buu ka qosliis leeyahay hadduu doono. Wuxuu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, kelmaddaasi sababteed ayuu kaga hoobanayaa, uu naarta kaga dhacayaa cadceedka soo bax iyo cadeedka dhac inta u dhaxaysa. Macnaha waxa weeye ninkani naar buu ka fogaa marka hore, nin naar ka fog buu ahaa, laakiin kelmaddaa carabkiisa ka soo baxday anuu fiirsan aanu eegin ayaa waxay sababtay masaafo xaddi dheer leh oo haddii dunuub kale uu samayn lahaa ka fog ama ka dheer ayaa kelmadda awgeed uu naarta kaga dhacayaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa markaas hadalladeenna iyo waxa carabkeenna ka soo baxay oo afkeenna ka soo baxay inaynan la fududaanin, inaanu fiirsanno kelmaddan aad odhanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma kelmad ka cadhaysiinaysaa mise waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinaysa. Hadalku intuu afkaaga ku jira ayuu ammaan yahay bay idhaha.
Hadalku intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaan yahay bay yidhaahdaan. Markaa kelmaddu intaanay kaa soo bixin u fiirso, waaba intay noqotaa ta nebigu sala allahu calayhi wasalam u sheegayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam mar kale waxa uu tilmaamay amaba se uu inoo sheegay cid ballan la gasha, ballankaa hadday ka soo baxdana ballan uu nebigu u qaaday sala allahu calayhi wasalam oo halkeeya jannada ah. Xadiidka Bukhaari uu ku soo saaray saxiixiisa min xadiidi Sahl bni Sacdin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waryaadaheen, waryaa ii ballan qaadaya oo ii damaanad qaadaya waxa labadiisa daan u dhaxeeya, labadiisa daan waxa u dhaxeeyo carabka ah inuu xifdiyayo, ilaalinayo oo xumaanta uu ka ilaalinayo, inuu waxun ku hadlo u adeegsaday, yaa ii ballan qaadaya buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Yaa kaloo ii ballan qaadaya buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam waxaa labadiisa lugood u dhaxeeya oo xubintiisa taranka ah inuu xaaraan ka ilaaliyo. Labada ayaa ii ballan qaadaya buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inuu carabkiisa ilaaliyo, xubintiisa tarankana uu ilaaliyo. Admanu lahu ljanna, anna jannaanu damaanad qaadaa, janno inuu gelayo annahan u ballan qaadaa. Waxaa tusinayaa markaa xadiiskaasi nebigu sala allahu calayhi wasalam khatarta iyo halista uu leeyahay carabka iyo halka la dhigay. Sidaasoo kale xadiidka Tirmidi soo saaray fii sunanihi min xadiidi Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula allah, man najaah? Waa su'aalihii asxaabtu ridwaan ullaahi calayhim ay nebiga weydiinayeen ee ay ku raadinayeen badbaado, ay naarta kaga badbaadaan, jannana ay ku galaan. Hamigoogaa sidaasi ahaa. Badbaadadu waa maxay buu yidhi rasuulka Ilaahayow, maxaa lagu badbaadayaa? Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaa taladii buu siiyey. Taladuna waa mid ina wada khusaysa oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa iyo qowlkiisu waa waxyi. Maa yalfidu min qowlin ilaa Allah subxaanahu wa tacaala, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu iskama hadlo uun, hadalkiisu waa waxyi Allah subxaanahu wa tacaala uu u waxyoodo, Ilaahay u dhiibay. Badbaadadii iyo wuxuu ku badbaadi lahaa buu asxaabigaasi weydiiyey. Wuxuu u sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam deedna wuxuu ku badbaadi lahaa: amsik calayka lisaanak walyascaka baytuk wabki calaa khadii'atik. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga iska qabo. Badbaadaad doonaysaa soo maaha? Carabka iska qabo, ilaali carabkaaga, u foojignow, carabka iska ilaali. Walyascaka baytuka, gurigaaguna ha kugu fillaado, ha ku deeqo, wadanahaaga ku toos. Wabki calaa khadii'atik, geefkaagana ka oy, ka toobadkeeno wixii gef iyo dembi kaa dhacayna naftaada la xisaabtan oo ka toobadkeeno, ka oy buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale xadiiska Tirmidi uu soo saaray fii sunanihi min xadiisi Sufyaan Athaqafiyi qaala: qultu yaa rasuula allah, xadithnii biamrin actasimu bihi. Asxaabigaasina wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa arrin iyo war aan ku dhego oon qabsado. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dardaarankanuu soo gudbiyey: qul rabbiya allahu uma istaqim. Waxaad tiraa rabbigay waa Alleh, iimaan ha lagaa helo, qof muumina noqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan iyo rasuulkiisa iyo diinta. Uma istaqim, deedna toosnow oo ku toosnow Allah subxaana wa tacaala ku faray ee Alla kaa doonaya ku toosno woo ilaali, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala kuu diidayna ka toosno woo isaga baydh. Qultu yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calaya? Waxaan ku idhi buu nebiga Ilaahayow, rasuul Allow, maxaa u cabsi badan waxaad iiga cabsanayso? Weli asxaabigani dadaalkii iyo juhdigii iyo wuxuu ku badbaadi lahaa buu sii daba joogaa. Waxaad iiga cabsanayso maxaa u cabsi badan si aan isaga ilaaliyo? Fa akhada bilisaani nafsihi uma qaala haada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam deedna carabkiisuu qabtay, markaasaa waxaa ku yidhi: kaa waxa ugu cabsi badan waxaan kaaga cabsanayo waa carabkaasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, carabku sida aynu tilmaannay ma sahlana. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo xagga khayrka haddaad ula kacdana ma sahlana, hadduu halka xun iyo waddada xun kula marana ma sahlana. Sidaasi ayaa markaas saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa ayaa carabka hadallo badan iyo tusaalayaal badanba ay ka bixiyeen iyo calaacal badan ay ka qabaan carabka. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu ayaa isna waxaa laga soo wariyey hadalkan isaga oo leh: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa maa shayun axwaja ilaa tuuli sijni min hada allisaani. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi asxaabigaas, alladii laa ilaaha ilaa huwa, Allaha aanu jirin alla kaloo xaq lagu caabudaa isaga mooyaane, maa shay-un shay ma jira buu yidhi axwaja ilaa tuuli sijni min hada allisaan, looga baahi badan yahay ama aan uga baahi badanahay inuu jeel ku jiro ama jeel lagu hayo carabkaas, wax la xejiyo oo la hayo oo gaadh laga hayo oo loo foojignaado oo loo soo jeedo, waxaan uga baahi badannahay carabka ma jiro buui. Sidaasi ayaa markaasi walaalayaal waxa ay tahay carabku waxay yidhahaan markaa culimmadu laba aafuu leeyahay, laba aafo oo waaweynoo in laga ilaaliyo, labadaa dhexdoodana lagu ilaaliyo ayaa laga maarmaan u ah bay yidhaah. Aafa waxa weeye ma aafatu sukuuti can ilxaq, carabka oo aamusa oo xaqa ka aamusa. Aafada kalena waxa weeye aafatu kalaamu bilbaatil, carabka oo hadla oo baatil ku hadla. Labadaa aafo markaasi ayaa waxaynu u baahannahay inaan labadaba ka badbaadno. Carabka oo xaqa ka aamusa maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah carabka oo xumaanta ka hadli waaya. Yaanu sabayninbe, haddii agtiisa lagu sabaynayo uu ka daayo oran waayo, waa aafo. Waxaa kaloo aafe ah Iyadoo nicmada carabka Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey inaad Ilaahay ku xusi weydo. Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, maxaa ka macaan? Aafada kalena waxay tahay markaasi tii aynu ka soo hadlaynay oo ah carabkii xaqna aan ku hadal, aan aamusinna, laakiin baadil ku hadlay, baadil iyo xumaan waxa weeyaan ku hadlay. Labada aafo ayuu waxa weeyaan markaasi carabkii uu u dhaxeeyaa, oo ay tahay qofkii muslimkaa markaasi labadaas sida uga badbaadi lahaa inuu falowgeed galo, carabkiisa inuu baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, carabkiisa inuu baro wanaagga iyo khayrka inuu ku hadlo. Haddaad carabkaaga barto Ilaahay dikrigiisa, carabkaagu wuxuu noqon doonaa mid la qabsada, aan noolaan karin dikri la'aan. Waa kii rasuulku sala allahu calayhi wasalam mar kale asxaabiga u dardaarmay: carabkaagu yaanu ka suulin in Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisu ka qoyanaado. Carabka oo dikriga lagu farabadiyaa iimaanku siyaadiyaa. Carabka oo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala lagu farabadiyaa alla kacabsigu siyaadiyaa. Carabka oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuska Ilaahay lagu farabadiyaa aakhiru ku xasuusiyaa. Carabka oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuska alla lagu farabadiyaa weynida Allah subxaana wa tacaala ayuu ku xasuusiyaa oo aan qalbigaaga ka bixin. Carabkaaga ood barta Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuska alleh wuxuu diidaa xumaan inuu ku hadlo. Xumaantaa u qadhaadhaata, xumaanta ku hadalkeeda ayaa u qadhaadhaata carabka. Laakiin haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa aad ku yarayso, waxa ugu badanee aad ku qabataana uu baadil noqdo, waxa ku adkaada in Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ku adkaada. Deedna waxa uu qofka dhexalsiiyaa qalbi engeg buu dhexalsiiyaa, dacful iimaan buu dhexalsiiyaa, xumaantaa u fududaata. Waxaa markaa walaalayaal kelmaddeenna aynu ku soo ururinaynaa oo ku kooban tahay, carabku waa xubinta aynu tilmaannay ee aan sahlanayn, xilligan aynu joognana aafadiisu ay badatay. Weliba waxaa laga yaabaa beryihii hore kelmadda carab ka soo baxday aad tidhaahdaa intaa ku maqlaysa uun mooyaane inay halkaa ku hadho, intaa iminku maqlaysa uun mooyaane halkaa ku hadhi jirtay. Laakiin iminka intee looga baadilaa socota. Waxaa laga yaabaa qofkii oo dhintay oo tegey haddana hadalkiisa inuu intaasii socdo oo ama baadila ama beena ama isku dira ama xumaana inuu duuban yaho intaa la wareejiyey ayaa laga yaabaa. Waa aafadii uu lahaayoo lasii limilaabay. Qofku maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala kelidiibu Allah subxaana wa tacaala hor iman doonaa. Wixii uu ku hadlay iyo wixii uu sameeyeyna isagoo xaadira ayuu heli doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Mithqaala darre in leegoo khayra qofka sameeyana waa arkaya, mithqaala darre in leegoo shara ka sameeyana waa arkaya, abaalmarinteedana waa helaya. Maalmahan aynu ku jirno ee ay tegeen saddexda maalmood, soo sidaa maaha, afarta maalmood ay tegeen, waa maalmo qaali ah, waa maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigeenna ee kooban uu inoogu kabay bay ka mid tahay. Cumrigeennu waa kooban yahay, ummadihii hore waan ka cimri yarnahay.
Ummadii hore boqolaal sane ayay jiri jireen, laakiin sida Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay, ummaddayda cumrigeedu waa 70 ilaa 80 inta u dhaxaysa buu yidhi. Cidda ka gudubtaana way yar tahay. Cumrigeennaa yar Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu kabay wakhtiyo iyo jaanisyo qaaliyo aynu ka faa'iidaysanno. 10kan maalmood aynu afarta maalmood ka soo dhaafnay waa maalmihii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Camal la qabto maalmahan, camalka la qabto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Camallada aynu qabanayno carabku waynu qayb ka ahada aynu ku xisaabtannaa, innagoo salaadihii sunnaha iyo waajibaadkii iyo faraa'idii ku ilaalinaynaa masaajidda, soomkiina ilaalinaynaa. Ilaahay xuskiisu meel weyn buu kaga jiraa cibaadada. Meesha laga xusaana waa carabka. Maalmahan iyaga ah cibaadaadka aynu qabanayno carabkeennu meel weyn ha kaga jiro. Ilaahay dikrigiisa, ducada farabadinteeda, istikfaarta, towbada, Qur-aanka intaynu akhriyi karno aan laasimno, aan laasimno. Markaynu laasimnayna carabkeenna barnana daakiriin bay noqon. Waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraati acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiim. Inaanu asxaabnahay baa waxa uu ii sheegay gabadh hooya oo aad u dikri badan, dumarkeennan iska shaqaysta suuqa jooga, aad bay u dikri badantao xuskaa Ilaahay unbay wadaa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha, afka iyo gacanta saa unbay ugu haysaa. Wuxuu yidhi waxbay iibisaayo, marka ay lacagta loo dhiibay ma tirin karto, waa loo tiriyaa buu yidhi, qofaa u tiriya. Markay sidaa u qabatay kow, laba, saddex tiraabay subxaan Allah alxamdulilah tiraa buu yidhi. Kow, laba, saddex, subxaan Allah alxamdulilah, deedna halkaasay kaga baxdaa lacagta ay tirinaysa. Marka waa loo tiriyaa buu yidhi. Haddaad barta naftaadan iyo carabkaagan Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuska Allah subxaana wa tacaala haddaad barto, saasaad noqonaysaa, ku dhibi maayo. Waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat baad noqonaysaa, kuwaasi ayaad ka mid noqonta. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka iyo abaalmarinta weyn uu diyaariyey. Marka xubinta xubnaha Allah subxaana wa tacaala inagu manaystay shaqadu u fududahay aan ku shaqayno, Ilaahay diintiisa aan ugu shaqayno, aan ku baranno, xuska Ilaahay aan ku hayno, wanaagga dadka aan ugu sheegno, waxa xun aan kaga reebno. Ajar iyo abaalmarin weyn oo inaan filayn ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka heli doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaan weydiisanaya khayrka wanaaggeena waafajiyo, dembigeenni iyo kii weelinteenna Allah subxaana wa tacaala haynoo dhaafo. Maalmahan fadliga badan inagu jirna Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka iyo khayrka haynaga aqbalo. Kuwa ka faa'iidaysta ee ka qaniimaysta ee ka saay qaatana Allah subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Abaara iyo sixir barar iyo kulayla in haye Allah inaga soo jebiyo. Raxmaddii iyo roobka Ilaahay subxaana wa tacaala inaga barana Allah inoo keeno. Sixir bararka iyo kulaylka Allah subxaana wa tacaala haynaga jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariista Allah inagu caam yeelo. Xumaanta iyo macaasida iyo munkaraadka iyo wixii dembi naga dhacna Allah inaga dhaafo, Allahna haynaga xifdiyo, haynaga ilaaliyo. Sala allahuma wasallam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.